Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masaajidka Cali Mubaarig oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Wuxuu ku yaalaa xaafad aada u dad badan, dadkuna aad ay ugu baahan yihiin, waana masaajid aada loogu intifaacay, waanay ka muuqataa ardayda ka soo baxa iyo dadka ka aflaxaba. Aad bay u dadaaleen dadka xaafadda degan. Masaajidka xagga hoose waa dhisan tahay, waana lagu tukanayaa, waanuu buuxaayo, indhahaygaan ku arkay. Xagga saro hadda aanu taagannahay qabyadu way ka muuqataa dhulka hoose, daaqadaha iyo meelo badan oo kaleba. Markaasaa laydiin sheegay wuxuu u baahan yahay, iyagoo halka ay soo gaadhsiiyeen dadaalkooda, Ilaahay ka jazaay siiyo. In inta hadhe aynu dhammaystirno, haddaynu Ilaahay subxana wa tacaala u kaalmaysanno oo waxaynu hayno aynu isku dardarrano, waynu dhammaystiri karnaa. Masaajidadu waa gurye Ilaahay oo qofna goonni uma laha. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Qof Ilaahay guri u dhisayna qiimihiisa waynu dareemi karnaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man banaa lilaahi beytan aw masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisa. Waxaan anigu ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalida ah, meel kastoo ay joogaanba, waxaa lagu qori doonaa shaashadda nambarada iyo akownada masaajidka wax loogu soo diri karo. Qof waliba qof naftiisa u bixiyey, qof waalidka u bixiya, Ilaahay baa maalka iyo ubadka kugu barakayn doona, kuguna ilaalin doona. Waana sadaqa jaariya, sadaqad ajarkeedu uu soconayo. Waxa hadhayna wax badanba maaha, haddii laysu kaashado waa wax la dhammaystiri karo. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo dhammaystirka masaajidkan, haynano fududeeyo.
Sidoo kale Khadar Cabdiqaadir Xuseen oo ah imaamka masaajidka waxa uu ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masaajidka Cali Mubaarig ee ku yaala xaafadda Daami.
Inay ka soo qayb qaataan dhammaystiritaanka Masjidu Cali Mubaarak. Masjidu Cali Mubaarak waa masaajid la asaasay oo la dhagax dhigay 2005-tii, isagoo markaa ahaa masaajid markaa yar. Hadda markii 10 sano dabadeed ayaa masaajidkii la ballaadhiyey, dabadeedna waxaa laga dhigay masaajid ku filan bulshadii. Markaa markii masaajidka la ballaadhiyey ayaa qaybtii dumarku ku yaraatay, ayaa waxaa dhacday in dumarkii ay soo cawdeen xaafadda, ay yidhaahdeen saqdi dhexe ayaan markaa masaajiddo kale oo fofog aan tegaynaa, waxaan u baahannahay markaa in loo kordhiyo. Itaalkii maanta intaasuu ku soo go'ay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khayr iyo wanaag hayna siiyo adduun iyo aakhiraba. Ka soo qayb qaata sidaad caadadii dhaqan u lahaydeen inaad khayrka soo ajiibtaan. Iyadoo markaa xaaladda guud lagu qiimeeyey xaalxaal masaajidka, yacni $53,000. Waxaa kaloo masaajidka dhib kaloo haysta waxa weeyaan, masaajidka sidaad arki doontaan waxaa ka xidhan wajahadihii masaajidka, waxaa u bannaan oo keliya hal wajahad, saddex wajahad baa ka xidhan. Qolada markaa xagga qiblada xigta waxay yidhahdeen masaajidka waan ka iibinaynaa, waana markaa waxa weeyaan wareejinaynaa.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida dhismaha masaajidka Cali Mubaarig ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba cid kasta oo khayrka jecel ugu baaqay, maadaama oo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan, inay ka soo qayb qaataan oo qof weliba wixii uu awoodayo uu kaga soo qayb qaato dhismaha masaajidka Ilaahay.
Calodayg baanu ku gallay, calodaygiina Ilahay waa nagu guuleeyo, meel fiican buu marayaa, alxamdulilah. Intii ka qayb qaadatayna Allah ka jasaaysiiyo. Maantana wuxuu marayaa gebagebadii iyo dhammaystirkii. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo in walaalaha islaamka ah meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddaba waxaan ugu baaqaynaa inay gebagebadii baynu maraynaa, khaatumadeenna khayr Allah ku khatimee, khaatimada ay ka qayb qaataan, nala gebagebeeyaan.
Masaajidkan wax badan waa la qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Dadaalku ma yarayn, haddana waxaan leeyahay ha la dadaalo, meelaha wax la gashado meelaha ugu fiican weyn masaajidku. Bir Ramadaan baynu ku jirnaa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.